Maalin kasta 91kii maalina laba cishaa la keeni jiray miinaha, maalina hal qof cusbitaalka outpatientka. Deedna nin aan sidaa uga shaqaynano intaa hore ay goysay ayaa ilmihiisi yaraa wuxuu ku yidhi, show markuu carruur dhalay buu ilmihii wuxuu ku yidhi, lugta waxay gooyey Saleebaan. Dabeedna malaa dee dhowr iyo 20 sano kadib anoo cusbitaalka weyn tiyaatarkii shooga wax qalaynaa ayuu ilmihiisii ag taagan ayuu salaamay isagii ilmihii yaraa sidaa ay soo eegayo san maxaa.
Runtii waan ka xumaadaa in dhakhaatiirta wax laga sheego, waanan idin difaacaya markaynu xaq ku wada taaganahay.
Ayaa inantiisa show dhakhtarada dabadeetana waaba iska laalaadso yaa kuhi Ilyaas xidhan bay tiri. War ilaa gurigii baan ugu tago ninkan waxay wuxuu yidhi gurigii baan xataa xalay toole dacwadiisa ka seexan waayey buu yidhi.
Maamulka guud ee Hargeysa Group Hospital ayaa xaflad mahadcelin iyo soo dhoweyn ah u qabtay ururka dhakhaatiirta Somaliland, kuwaasoo dhowaan doortay hogaanka cusub ee ururka. Xafladani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Xuseen Bashiir, agaasimaha guud ee Hargeysa Group Hospital Doctor Axmed Weli, agaasime ku-xigeenka hosbitaalka Doctor Cabdiraxmaan Cabdisamed, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland Doctor Yuusuf Maxamed Yuusuf Doctor Ayman iyo marti sharaf kale. Intii ay xafladdu socotay waxaa si gaar ah loogu mahad celiyey guddidii qabanqaabisay shirkii doorashada oo uu hogaaminayay Doctor Buuxane.
Xafladdan markaa waxay daaran tahay mahadnaq inaan idiin mahadnaqno haddaan nahay Hargeysa Group Hospital. Markii hore qabanqaabadana mataqaana qaybteeda waanu ka qayb qaadanay. Haddana waxaanu isnidhiyaan laydinka horeynine, idinku haddaad tihiin cusbitaalkii weynaaye dee la wada shaqaynayey oo dhakhaatiirtu halkii xudunta u noqonaysay, inaanu haddana anagu noqonno runtii mataqaana cidda ugu horeysa ee xafladda samaysa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya insha Allahu tacaala guddigaa cusub ee la doortay, inaan u ducayno in Ilaahay subxaana watacaala hawshaa u fududeeyo. Hawlo aad u dheer baa runtii ninkan indii taalla. Marka de hawsha dhakhaatiirta isku keenidooda iyo isku hayntooda iyo mataqaana dad badan baa maalintii dhaweyd meeshaa yimid oo dhakhaatiiru badan. Dhakhaatiirta waxaa laydinka rabaa maalintaa horena waa idho ninkii soo baxay, dee maanta waxaa soo baxay Aymane. Waxaa la rabaa inaad iyo Muxiidiin inaad isku haysaan oo isku hayntooda muhiima. Arrinkaasi waa arrin muhiima si cadaalada iyo shaqadana aad huftaan. Arrintaa waa idinkula dardaarmayaa.
Waxaan rajaynayaa in Ilaahay hawshaa weyn nagu asturo dhammaantayo. Maxay ahayday, waanan hubaayo dee waxaasoo dhakhtaro meesha yimi iyo intan caawa joogtaaba dee garabkeediina waanu haysanaa oo taana ka warwari mayno. Mid keliya uun baan ku dari lahaa oo xagga public perceptionka. Maalihii dhaweydee ay hawshu inoo socotay dad badan baa waxay lahaayeen dhakhaatiirtiibaa beeshanadii u shiraysa. Marka taasaa iyadu dhex socota oo beryahan dambe xiriirka ka dhexeeya dhakhaatiirta iyo beeshinku uu si yara xumaanayaa marka runta laga hadlo. Waana shaqadayda de kolley inaan isku soo dhaweyno aanu hagaajino. Laakiin iyagana waxaan u sheegayaa un in dhakhaatiir isku tagtay focuska ugu weyni kolleyba leedahay inay tahay beeshinka iyo bukaankaas dantiisa ayaa ugu weyn oo waxa loo qabanaya ee loo ordaya ee loo xiiqayaaba runtii waa intaa.
Ururku mudduu soo jirayey, laakiin gaab yar buu galay. Kolkaa maanta in la soo toosiyo waa wax weyn buu inoo tahay. Marka inaan ku shaqaynaa oo waxa laga filayo ama meelaha laga filayaan gaadhsiinana amaan caalamka kale yacni aan ku dayanoon dabagalnana, idna waa arrin meesha taallo. Dee kolley annaguba cod unba annagana noo taagay dadkii tartamayey, yacni waxyaalihii ay soo qorteen, programyadii ay soo qorteen baa dee waxa weeyaan iyaaba intaa un haddii mid ka mida wixii uu soo qortay aanu fulino, waxaan isleeyahay in wax weyn dalka u noqon doonto.
Waxyaabaha la yaab kale in la kulmay waxaa ka mid ahaa ninkii soo qoray guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo la yidhaahdo Cabdi Qowdhan la yidhaahdo ayaanu u tagnay oo waxa waaranka warqadda waaranka soo qoray dee aduu run ahaantii la hoos dhigay. Dabeetana wuxuu tegey gurigiisii habeennimadii markuu tegey ayaa inantiisa show dhakhtarada dabadeetana waaba iska laalaadso yaa kuhi Ilyaas xidhan bay tiri. War ilaa gurigii baan ugu tago ninkan waxay wuxuu yidhi gurigii baan xataa xalay toole dacwadiisa ka seexan waayey buu yidhi. Marka horta dee waxa weeyaan inantaa anigoon garanahayn horta waan u mahadnaqayaa. Haddana dee waxay muujisay Waa dareen dhakhtarnimay muujisay, dareenkii professionka markaasi ka hadlayey keenay markaasi aabaheedda inay qabsato ay tidhaahdo sideed ninkaa loo xidhaa. Marka run ahaantii waxa weeyaan dhakhaatiirtu dee waa arrin ururka dhakhaatiirtu arrin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhakhaatiirta tartantay. Annaga kolley gabadh baa ku jirto, Doctor Guddoon. Waxa weeyaan intaa iyan ka badan baan ku rajeynayaa next timeka, insha Allah, inaad gaadho heer wasiir, agaasimo guud, insha Allah. Tartankaaga halkaa ha ku joojinin, insha Allah waad gaari doontaa. Idinkana waxa weeyaan waan idin hambalyeynaya qoladiina cusub ee dhakhaatiirta waaweyn ee sharafta leh, iyagana waan u hambalyeynayaa, shaqo adag bay iyaguna galeen.
Aad ba u mahadsantihiin qabanqaabayaasha xafladan ee Hargeysa Group Hospital iyo dhakhaatiirta kasoo qayb gashay iyo guddidii qabanqaabada ee sida quruxda badan u samaysay. Dadkii waxay wada majeerteen, actually social mediahan ka arkayay, aad bay naloo bogaadiyey. Marka maanta inaad idinkuna sharaftaa qaadateen oon tiimka kolley tii ugu horreysay weeyaan, tii ugu dambeysay maaha. Marar badan baa la isku iman doonaa innaga, because waxa ururka dhakhaatiirta Somaliland marar badan buu soo kufay, wax badan baynu gaab baa jiray. Guddoon aad iyo aad bay u mahadsan tahay in ay yeelatay initiativekiisu keenidda. Halkaan uu kasii anba qaadi doono Ayman oo isaga laftirkiisa garbaha lala taagan yahay support iyo aanan lagaga hadhaynin, iyo guddida kale ee la doortayna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxa intaa loo ordi waxay ahayd isku xidhnaanteennii ayaa soo bilaabmaysa. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaan qiimo badan yeelano insha Allahu tacaala. Tartanka la galay iyo waxa la galay iyo dulqaadkuna wax lagu khasban yahay weeyaan. Marka adeer waxaa ku saaran adigana iskuwad baa ku saaran. Oo adiga arkay annaga wixii nagu dhacay. Habeen waxay dhahaan buuxanaa sharaxan, habeen odayaal baa waxadaya, habeenkanaa saro saasa. Soo maahan maarmar bixigaas inaan dhaartown, wallaahi wabilaahi daacad baan ka nahay. Dee qofka ma fahamsiin kartid moogta waxaad doonaysa, ma sharixi kartid moogta. Marka culays wuu iska jirayaa, waa bini aadan baa leeyahay, laakiin dee maxaa u soo doonatay hoggaan haddaadna wax isku wadi karayn, haddaad dul qaadan karayn, waa lagu aflagaadin, waa lagaa xanaajin, soo maahan? Waliba iminka lacag baa ku soo galay, lacagta lagu xaggee lacagtii geysay baa lagu odhan, waxyaalo badan baa iman doona. Soo ma arkaysid, seminaar baad qabanaysaa, seminaarka baad dadka tegaysaa, dadna way kula joogayaan. Waxaa lagu odhanaya dad xaafad buu wax ku samaystay. Marka waxaan kala jeednaa dulqaad iyo adayg badan baa loo baahan yahay inaan nafteena isku xidhnaano iyo wardeenimaan isku dulqaadanno.
Waa eed ma waayeysaan haddaad si walba u dadaashid. Dadkana waa la kala hadal dheer yahay. Marmar baas odhanaysaa inaad engineers ka noqotaa dhaantayoo injineerku markuu qofku lacagtu ka dhamaato ama aqalku dumo waxba lama yidhaahdo. Adiga qofku dee qaar baa dhimanaya, eed baaba ku raacaysa. Hadduu qof malagii galay, haddii lacagtu xitaa ka dhamaato adigu waa inaad sii wadid. Marka runtii eedo badan oo waxaa jira, ama xagga nolosha ha noqoto ama xagga dadka society-ga ha noqotee, marna aanad eed waayin. Qofkaad free ugu shaqaysay baa hadduu doono ilmihiisa halkaa cusbitaalka weyn baa markan dalka soo galay baa miinaa magaalada ku wada xidhnayd. Halkan jeelka dushiisa xaafadaha ku yaaluu nin dee dadkuna magaaladii baarbaaranayno, nin soo galay baa miino ku joogsaday, intaa hore goysay. Dabeedna cusbitaalkii anoo joogaa maalin kasta 91kii maalina laba cishaa la keeni jiray miinaha, maalina hal qof cusbitaalka outpatientka. Deedna nin aan sidaa uga shaqaynano intaa hore ay goysay, markaasuu yidhi, "Aabbo, waa kan ma ninkanaa ninka lugta ku gooyey?" Markaasaan soo eegay intaan istaagay. Saan, maxaa yahay? Markaasuu yidhi, "Ilmahaagaad ku tii lugtii gooyey? Haa, miyaanad miina halkan adoo wax fadhataynaya kugu soo goyn?"
Aad baad u mahadsantihiin dhakhaatiirta iyo maamulka Hargeysa Group Hospital oo xalfadan mahadnaqa ee shirkii dhakhaatiirta Somaliland hay ugu mahad celinayeen qaabkii quruxda badnaa ee u dhacay. Aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. Waanad ku mahadsantihiin inaad noqoteen qofku wixii wanaagsan uu qabtay in lagu bogaadiyo oo la idhaahdo waad mahadsantihiin, waa waxa ugu fiican ee qof la oran lahaa.
Anugu warkayga horaan u dhameeyey. War magaalo warqad buu ku yaalaa baa la yidhi Soomaalidu. Anu maalintii holeen meeshaa ka hadlay, wixii aan nidhi unbaa lanaga rabaa inaan qabanno insha Allah hadduu Alla idmo. Ururkaa in dib loo soo aasaaso, in dib loo soo bakhtaafuufo, maadaama meel xunbu waxa weeye ururkaasi 6dii sane ugu dambeeyey si fiican uma shaqaynin, laakiin ururkaasi Qiimaha uu leeyahay ururada caalamiga oo kale inaynu ka dhigno ayaa loo baahan yahay.
Anigu waan ku faraxsanahay, saan hore u sheegay oon ka sheegay maalintii shirweynuhu soo gabagabaysmay ama la kala guuleystaan idhaade, waxaan sheegon xaqiijinaa inuu guuleystay, sababtoo ah waxaan rabaa initiativekan lahaa inuu sii noolaado. Waan kari karayay de inaan siyaasad baan isku yardayo, campaign baan galay, inaan yar xanaaqo waan kari karayay, laakiin waxaanan taa u sameyn laxajecladii baa weli igu jirtay, oo waxaan is idhi waxaad adigu kusoo tacabtay ha sii noolaadee, sii barbaari.
Horta marka koowaad waxaan leeyahay dhakhaatiirtu dalka ayay la duruuf yihiin. Somaliland wadciga ay ku nooshahay iyo xaaladaha duruufeeda ka jira ayuunbay dhakhaatiirtuna la mid tahay. Saasay tahay haddana annagu waxaan ballan qaadaynaa oo maxay tahay ka shaqayn doonaa in wixii dhaliila jira aynu wax ka qabanno bulshadeeda. Saasaan ugu sheegaynaa, dhakhaatiirtiinni baanu nahay, dadkiinni baanu nahay, wixii khaldan waxaanu diyaar u nahay inaanu saxno.
Waa inaynu iscaawinaa one another, waa inaan dadkeennana u adeegnaa una naxariisannaa. Aniguna ka wasiiraan intaan joogo runtii waxaan ku dadaalayaa inaan si fiican idinla shaqeeyo. Dacaayadaha iyo beenta laynagu akhriyana waan idinkala simanahay. Runtii waan ka xumaadaa in dhakhaatiirta wax laga sheego, waanan idin difaacayaa markaynu xaq ku wada taaganahay. Waxaan kaga baxaya insha Allah oon u mahadnaqayaa mar labaad una ducaynaynaa guddoomiyaha iyo tiimka cusub ee la doortay in dee boorka laga jafo, si cadaalada loo shaqeeyo, xoog la yeesho. Markaad idinku United ten xoog leedihiin, wixii qaldama idinkaaba xallin karaba intaydaan wasaaradba u soo qayshanin.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda SOO waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.